Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, mar kale iyo mar kale. Waxaa gordhoweed soo gabagabooday ciyaartii xiisaha lahayd ee ka mid ahayd kulamada gurubyada ee ka tirsanayd koobka adduunka ee dhex martay xulka qaranka wadankaasi Bortuqiiska iyo weliba xulka qaranka wadankaasi Morocco. Wadan carabeed ayaa noqday wadankii labaad ee isaga jira amaba isaga taga koobka adduunka kadib markii laga saaray. Morocco waxay la kulantay guuldaradii labaad kadib markii mar kale guuldarro xanuun badan kala kulantay xulka qaranka wadankaasi Bortuqiiska. Ciyaartu waxay ahayd guud ahaan ciyaar aada u xiiso badan. Ciyaartooyda xulka qaranka wadankaasi Moroccona waxay soo bandhigeen ciyaar aada u qurux badnayd, inkastoo nasiibku uusan saacidin islamarkaana aysan la iman goolal, sidaa daraaddeedna ay ku macsalaameeyeen. Sida mandiqiyanba ay tahay in laba jeer isku xigta marka lagaa badiyo oo hal kulan keliya kuu dhiman yahay inaad dib u soo laabatid, taasoo iska cad in gebi ahaanba ay tartankan ka hareen. Ciyaartu waxay kusoo gabagabooday gool iyo waxba. Goolka waxaa u dhaliyay xulka qaranka wadanka Bortuqiiska ninka caanka ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, Cristiano Ronaldo. Ronaldo ayaa goolkaasi waxa uu ku dhaliyay madaxa. Haddaba guud ahaan ciyaartu waxay ahayd ciyaar aada u xiiso badnayd. Laba jaalla iyo garsooruhu uu ku bixiyey intii ay socotay. Sidoo kale guud ahaana ciyaar aada iyo aada u qiimo badan oo aada u fiican ayay ciyaartay xulka qaranka wadankaasi Morocco, balse nasiibku ma uusan saacidin. Sidaa daraaddeed Cristiano Ronaldo goolkaasi uu ka dhaliyey muxuu ka dhigan yahay? Haddaba goolku wuxuu aa gool uu madaxa ku dhaliyey islamarkaana xulkiisa ku hogaamiyey inay u gudbaan wareega xig. Goolkan uu ka dhigayaa kii 115aad kaasoo uu madaxa uu ku dhaliyo guud ahaan tartamada uu ka qayb galay ee caalamiga ah. Ronaldo ayaa 23 gool madaxa uu ku dhaliyey xulka qaranka wadankaasi Bortuqiiska. Sidoo kale waxa uu dhaliyey 70 gool oo uu u dhaliyay kooxda kubadda cagta Real Madrid, halka 21na madaxa ugu dhaliyay kooxda kubadda cagta Manchester United. Cristiano guud ahaan goolashiisu ay gaarayaan 658 ayaa haatan waxa uu guud ahaan tartamada uu ka qayb galay waxa uu guushan uga dhigaysaa mid u gudbin karaysa wareega xiga, iyadoona xulka qaranka wadankaasi Bortuqiiska nisbo weyn u siinaysa in mar kale iyo mar kale tartankan wareega xiga.